Walaalayaal muslimiinta meel walbay jooga, waxaan ka codsanaya inay guri lay dhiso oo shiikha lala qabto.
Kinsi Ibraahim Maxamed waa hooyo aragga naafa ka ah, islamarkaasina ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada iyo 10 carruur ah oo ay hooyo u tahay, halka aabbaha qoyskaasina uu haleelay xanuunka faaliga, kaasi oo ku sababay in qoyskaasi ay gabaan shaqadii maalinlaha ahayd ee ay ku maarayn lahaayeen quutal daruuriga. Waxaa intaasi u dheer inaanay haysan hoy ay ku noolaadaan marka laga reebo dhismaha hadda ay ku jiraan oo kira ah. Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo inta badan u ololeeya dadka danyarta ayaa ku baaqay in qoyskaasi laga soo taageero sidii hoy loogu dhisi lahaa.
Waxaanu la joognaa Kinsi Ibraahim Maxamed oo indhala, Allah u soo celiyo, oo dhiikar leh oo macaan leh, oo macaantu waata sababtay in indhaha ay khadka ka baxaan, oo 10 ciyaala leh, Allah u barakeeyo, oo hantidii aanay joogin, oo guriga ku jiraan uu yahay kiro oo aanay iska bixin karin, oo odayga faali kaga dhacay oo shaqadiisu aanay saxnayn. Muhiimaddu waxay tahay innagaa laynagu dhuganayaa. Waxaa la hindisay in guri loo dhiso, waayo bini aadamku hadday meelay ku jiraan ay helaan cunnadu wax weyn ma aha. Qaabkii loogu talagalay wuu gaari waayey, gurigana sidii bay ugu baahan yihiin, baahidii kalena waa u dheer tahay. 10 ciyaala waa garanaysaan xaalkooda iyo aabbahood iyo hooyooda aan u awood haynin. Allah ya baarik. Waxaynu leenahay waxa la soo taro oo ha la taro. Sakadoo la mucaajiriya waa ku baxaysaa, kii qaab kale oo bixin jiray way ku baxaysaa, sadaqaadkii kale waa ku baxayaa, ayu shay wax alla wixii loo dhaqaaqo oo sadaqadii way ku baxaysaa reerkaas. Waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala inaynu waxeenna wax uga jarro, xooggeenna wax uga goyno, dhaqaaleenna wax uga goyno, maskaxdeenna wax uga goyno. Laftigeedu maskaxdu waa shaqaysaa. Markaad shaqo tagto tiraado waxaa keena dadka ku tiraahdo, aad wax uga goyno reerka isaga ah oo aynu ugu taraygarayno inaynu cala aqal wax u dhisno insha Allahu taala, ay galaan ha guri ay galaan aynu u samayno biidni Illaahi baari.
Hooyo Kinsi Ibraahim Maxamed ayaa geesteeda ka warantay xaaladeeda caafimaad, waxaana ay dadka muxsiniinta ka codsatay inay soo caawiyaan.
Halkan waxaan ka hadlaysaa Kinsi Ibraahim Maxamed Ibraahim. Waxay la hadlaysaa walaalaheeda muslimiinka caalamka meelay joogaan. Walaal, qoftaa indhaha labaanahay, siduu shiikhu u sheegay, waan xanuunsanaya, macaan, sonkor, dhiikar, maxay ahayd, kaastari, intaaba way hayaa. Ilaahay baan xanuunka keena, alxamdulilah, waan ku qanacsanahay. Inay wax iga maqan yihiinba ma moodo. Walaalayaal muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan ka codsanaya inay guri lay dhiso oo shiikha lala qabto, anigana waxay taraan ya baan Ilaahay ka rajeynay. Caruurtayda waa yaryar, kii i kaxeyn jiray igu roona waa kaa iga jabay. Alxamdulilah, ilaah baan wuxuu keenaba ilaah baan ku qanacsanaya aniga.
Haddaba dadka muuqaalkan daawanaya waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay ugu hagaajiyaan lambarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.